Wasalaam wuxuu yidhi hadalka muhiimkaa waay oo khudbadu ku saabsaneed: idaa sa'alta, markay su'aal noqoto inaad wax weydiisato oo xaaje ay soo dariso, xaajadaas cidda ag dhigayso ha noqoto Allah. Idaa sa'alta, u fiirso, markaa wax weydiisanaysid, fas'al illaah. Xataa haddii aad makhluuq wax uga baahato, intaadan makhluuqaas wax weydiinin laba ragca duko, Ilaahay weydii. Waa naga maqan tahay taas. Xaajada adiga leedahay, danta adiga leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey salaad la yidhaha salaatu alxaaja. Sida qoraxda markay madoobaato waxaa la soo dejiyey salaad la yidhaha salaatulkusuuf, roob haddii la waayo salaad la yidhaahdo salaatul istisqaa, roobaa la dalbayaya. Haddii dayaxa madoobaado, salaatulkhusuuf. Saasoo kale xaajada adiga aad leedahay waxaa loo soo dejiyay salaad la yidhaha salaatulxaaja. Nabigeena calayh salaatu wasalaam, qofkii xaajo leh, xaajuu leeyahay, walaalkii muslimka agtiisuu ka leeyahay ama Ilahay agtiisuu ka leeyahay, falyarkac ragcatayni min gayri alfariida, laba ragco oo waajib ahayn oo sunno ah ha dukado, laba ragco sunno ha dukado. Walyaqul, ha yidhahdo ducadan: laa ilaaha ila Allah alxaliimu alkariim, subxaana Allah rab alcarshi alcadiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik, alghaniimata min kuli bir, wasalaamata min kuli ism, laa tadac lii danba ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajata hiya laka ridan ilaa qadaytaha yaa arxama araaximiin. Waxaa la raacsiiyey wayusamaa xaajatahu. Intaasoo ducada nabiga ka soo aroortay iyo sunnadii iyo labadii ragco markaa isku aadisid, af Soomaaliya Ilaahay yaqaanaa waaye. Xaajadaada ma sheegi karta adiga? Qaaraa wuxuu ku leeyahy: "Sheekh, duca ma aqaanba aniga." Mid kalena wuxuu ducaysanayaa qalbigiisoo maqan, midna kobo ilaashanaaba, kobihii halkaa ilaashaa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, kobihina waa ilaashanaa, wa fi laakhirati xasanatan. Ilaahay wuxuu rabaa qalbi soo jeeda. Markaa wax weydiisanaysid, qalbigana wax ka weydiisataa la rabaa. Qalbigaaga Ilahay u furto oo qalbigaaga Ilahay u jihayso. Wa yusamaa xaajatahu fi rifaam, xaajadiisii ha magacaabo, Ilaahay u sheego danta uu leeyahay, meesha u socdo, waxa ka maqan, wuxuu rajeynaya loo fuliyo, Ilaahay u sheeg. Labada ragc markaad dukato ee sunnada nabiga la timaadid iyo ducada nabiga u akhriyay calayh salaatu wasalaam, deedna xaajadaada u baxdo ee xaajadaada Ilahay u sheegato, dhaqaaq. Marka meeshaa tagto soo maaha, markii lagu arko hawsha dhan waa la joojinaya. War hebelaa yimid, soo dhoweeya, waxaa u socot, wixii dhan waa la dhigay. Yaa maamulka iska leh? Allah rabbulcaalamiin jala jalaaluh. Nabigeena calayh salaatu wasalaam wuxuu nagu borinayaa: liyas'al axadukum rabbahu, axadkiin rabbigii ha weydiiyo, kula shay, wax waliba, xataa shicsa naclihi idanqadac, kobta suunkeeda, ildhasha. Ildhasha ma taqaana? Soomaaliya yarka ma fahmaayaan, ilmaha yarka ma fahmaayaan. Ildhasha waxaa la dhahaa suunka meesha farta gasha, maarag, farta iyo suulka dhexdooda baasha yartaa oo gasha, af Soomaaliya waxaa la dhahaa ildhashaa la dhahaa. Kobta suunkeeda marka la suun oo wadan yahay mugta, inta yartaahoo suun fartay suulka dhex gasha hadday go'do, rabbigaa weydiiyo. Fa inahu shani wuxuu yahay in lam yuyasirhu, kobtaas kabitaankeeda hadduusan Ilaahay fududaynin, lam yatayasar, weligeed ma fududaanayso. Imise kobo wanaagsanoo 2, 5 maalin, 6 maalin, bil camal la watayoo go'ay ee xaafadda iska yaal ee qoraxda dishay, qorax meel qoraxa la dhigay waa qombabtoba kobtii wanaagsanaha lawday. Maxaa dhacay? Ilahay ugu talageli in la kabo. Hadduu Ilahay ugu talageli in la kabo, lama kabi karaba waayo. Meesha la gaarsiiye fiiri. Salafka cusba hadday tahay xataa Ilahay weydiisanaya. Waxaa lagu barayaa Ilaahay ku xiran, waxaa lagu barayaa umuurta Allah ku abuuray, xaajaadkan asagaa abuuray, asaana xalkooda haayo. Inaad yaqiiniso, kaa daadegto oo dhaqaaqdo. Qur-aanka fiiri, nabiga markii su'aal la weydiiyo oo cilmi ah, Ilaahay ka jawaabaye. Wayas'aluunaka lahi, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan. Qul ilcafu, wixii siyaada ka ha bixiyaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, gabdhaha xaydka qabta. Qul huwa adan. Yas'aluunaka can ilyataamaa, agoomay ku weydiinayaan. Qul islaax. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun. Yas'aluunaka can ilanfaali, qul anfaal. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, saacadda qurmay dhacaysaa. Faqul, ku dheh, inamaa cilmuhaa cinda rabbi. Wayas'aluunaka faqul, ku dheh, yas'aluunaka qul, ku dheh, saasaa la dhahay. Saxaabi asxaabta ka mid a, ragga asxaabta wada joogaan ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu tarqiibiyey asxaabtii. Wuxuu yidhi: man yadman lii? U fiirso warkaas, adigana waa kugu socdaa, asxaabta keliya maaha. Yaa ii damaanad qaadaaya, yaa ii kafaalo qaadaaya anlaa yas'ala annaasa shay-an, inuu bini aadam waxba weydiisanayn, Adman lahu ljanna, janno u kafaalo qaada. War masalada waa weyn tahay ogow. Janno waa la yidhi, adigana makhluuq meel iska dhig kulligiis. Waa ku celi nabiga, waa ku celiyey. Man yadman liya, i damaanad qaadaaye, anlaa yas'ala annaasa shay-an, bini aadamkiina waxba weydiisanayn, adman lahu ljanna, janno u kafaalo qaadaa. Hal saxaabiyaa istaagay, mawlaa rasuulillahi, ana yaa rasuul Allah, ana yaa rasuul Allah. Khalaas, saxaabigaas bareeskii makhluuq ma jara mase ma jarin? Yah, kow waa soo jara makhluuq. Maxaa yeele makhluuqa waxba ma tiri karaan. Annaga waxaana dhacsan makhluuq wax tiri karaan. Waxaa fahamtaa oo yaqiinisaa makhluuqa adduunyada ku nool inta wax haystana yaa siiyey? Allah. Hadduu wax tiri karana wax ma tiri karo Ilahay idinkiisa maahan. Xadiiskii hore ku jirto, idaa sa'alta fas'al illaah waida stacanta fastacin billaah. Maxaa Ilaahay laguu dirayaa? Waclam, ogow waaye. Calimo waxaa la dhahaa min afcaali alquluub. Waclam, ogow, cilma alyaqiin, waxaa ogaataa ana alummata low ijtamacad, dadka hadday isu yimaadaan, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaanay u shuuraynayaan, inay ku anfacaan adigay u tashanayaan, lam yanfacuuka, ma ku anfacayaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, Ilahay wuxuu kuu qora maaha. Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishay, inay ku dhibaan, lam yaduruuka, ma ku dhibi karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk, Ilahay wuxuu dushaada ku qora maahan. Waxaa ku shaqaynaysaa qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mowlaana. Nabiga calayh salaatu wasalaam saxaabigaas markuu guddoonsaday inuu makhluuq waxba weydiisanin, yuu u baahan karaa marka? Caqliga muxuu sheegaya? Sheega ile makhluuqana waa nalkooda waa damiyey, bareeskoodana waa jaray, baahida waa timid, yaa loo sheeganaa? Allah jala jalaaluhu. Nabigu u yimid marka su'aal cilmiga weydiisanaya. Yaa rasuulallah, wuxuu yidhi, abaciidun rabbunaa, rabbiganaga manaan fog yahay oo faunaadihi ma u dhawaaqnaa, am qariibun, mase waa dhow yahayoo faunaajihi waa la koodnaa? Su-aashu waxay ku socotaa marka makhluuq aniga xaaja ay timid, makhluuqna mar horaa meel iska saaray warkooda, Allah u baahanahay waayo, Allaan u baahanahay. Waxaa soo degtay waidaa sa'alaka cibaadii cannii. Ilahay wuxuu leeyay addoommahayga hal addoona wax weydiisanaaye, laakiin kulligeena lasoo hoosgeliyey. Marka annaga Ilahay u baahan soo ma? Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahayga, cannii, haddii aniga kaa weydiiyaan, Ilaahay ma dhihin faqul, waxaa ku dhahdaa ina Allaha qariib, bal iska dhaafe, intaasaa nabiga loo jiheeyey, idaa sa'alaka cibaadii cannii, kadibna addoonkayga aawo waaye, fa innii qariib, waan kuu dhowahay. Toos mubaashir waa mubaashir. Jawaabtu Ilahay wuxuu ka dhigay mubaashir, addoonka Ilahay u baahan anaa u jawaabayo waay. Nabiga xataa lama soo marsiin. Fa innii qariib, isla markiiba fadaas faalfujaa'iya la dhahaa. Isla markiiba Ilahay wuxuu leeyahay anaa kuu jawaabayo, anaa kuu dhow addoonkaygiiyo. Ujiibu, waan ajiibayaa, dacwata daaci, midkii baryaaya baridiisa. Laakiin shardigu wuxuu yahay idaa dacaanii, markuu i baryo. Xaajaadka waa naga buuxaan, laakiin maanta waxaa naga maqan yaqiintii, kalsoonidii. Ilaahay xalka cilmi ahaan waa la iska hayaa, laakiin yaqiinay rabtaa wax kalsooni markay timaado. Ya kalsoonidaasaa Ilaahay subxana wa tacaala fiirinaayo.